Waxaa maanta Jaamacadda Green Hope farceeda magaalada Beledweyne lagu soo gabagabeeyay doorasho nooceeda oo kale aysan horey uga dhicin magaalada Beledweyne. Doorashadan ayaana ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha midowga ardayda jaamacadda Green Hope iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka. Doorashada guddoomiyaha ayaa waxaa u tartamayay ilaa saddex murashax, halka guddoomiye ku-xigeenkana ay u tartamayeen ilaa laba musharax. Doorashadan ayaa muddo 2 maalmood ah waxa ay ka socotay labada kambas ee jaamacaddu ku leedahay magaalada Beledweyne, iyadoona uu doorashadii guddoomiyaha uu ku soo baxay Cilmi Daahir Duurow oo noqday guddoomiyihii afraad ee midowga ardayda jaamacadda. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ku soo baxay Axmed Cumar. Ugu horeyn, macallimiintii ka soo qayb gashay iyo sidoo kale maamulka jaamacadda ayaa goobta ka hadlay.
Ka macallin ahaan jaamacadda Green Hope farceeda magaalada Beledweyne, isbuucii lasoo dhaafay activity-dii howlaha ardayda ku mashquulsanaayeen oo si qurux badan u socday. Runtii waxay ii tahay farxad in isdhexgalkii ardayda xilligii campaign-ka socday, musharaxiinta khudbooyinka ay jiidinayeen, ardada qaabkay u campaign garaynayeen, howlahaas oo dhan waxay kuu muujinayaan ilbaxnimada iyo xadaaradda ardayda ay dareemayaan dhexdooda ka jirto, oo wax ka baxsan in class la joogo, cashir la qaato, ardaydii wax qurux badan samaynayo inaa aragtahay waa wax aad iyo aad kuu soo jiidinaya markaad tahay macallin ama bare ardadaas wax barayo. Arday ahaanna waxaa laga yaabaa doorashadan intay socotay oo gabagabadii maanta aan taagannahay in dadka qaarkood ay wax sahlan iyo ardayga la dooranaa inay la tahay, laakiin fariin intaa ka weyna meesha taal. Runtii wuxuu qof walba dareemi karana ma ahan, waayo shakhsiga aad dooranayso waa shakhsi adiga ku mateli doono maamulka jaamacadda, si lamida xafiis kule, kursi kule. Kursigaas waxaa iskale ardayda jaamacadda Green Hope farceeda magaalada Beledweyne. Adiga ayuu ku mateli doonaa, magacaaga ayuu ku shaqayn doonaa. Haddii aa u codaysiyo haddaan u codaynba, mar walba waa qofku wato magacaaga. Haddii tahay jaamacadda gudaheeda howlaha laga qabto, jaamacadda meel ka baxsana shaqaha laga qabto, haddii ay tahay, waa qofka adiga horta ku mateli doono.
U mahad celinayaa ardadan quruxda badan lah oo si transparency ah u doorteen qofkay u arkaan inuu ku mateli doono halkan sano, runtiina u shaqayn doono ardada. Guddigan maanta la dooranayo, ugu horey guddoomiyaha ardada jaamacadda Green Hope farceeda Beledweyne iyo guddoomiye ku-xigeenka, shaqooyinka ay qaban doonaan runtii waxaan dhihi karaa waa shaqooyin inta badan quseeya ardada jaamacadda dhigato. Waxaa ka mid ah in ay qayb ka noqdaan horumarka ardada oo ay soo abuuraan creativity ama hal abuur, hal abuurkaasoo ardada jaamacadda wax badan ka bedeli doono. Sidaan ognahay, waxbarashada waxay u guuri doontaa, maxaa la yidhaahdaa, modern education wax la yidhahdo. 10 sano ka hor sida wax loo bara loo jiray, 2025 looma baranaayo. Saa daraaddeed ardada jaamacadda waxay u baahan yihiin skills fara badan ay u baahan yihiin dhammaan kulliyadaha jaamacadda. Unionka marka wuxuu tarayaa ama qayb ka noqonayaa inuu soo bandhigo dhammaan kulliyadaha jaamacadda baahiyaha ay u qabaan in skills loo sameeyo. Wuxuuna isku xirayaa maamulka jaamacadda iyo ardada isku xirayaa. Baahida ardadana waxaa ogaan kara ardada ogaan karto. Saa daraaddeed runtii guddigan shaqa adag ayay qabteen, waan u hambalyaynayaa. Inaad soo doorataan waxaan dhihi karaa waa go'aankii ugu wanaagsan ay aad qaadateen.
Runtii inaad meeshaan imaato oo tartanto, adigane falsafad ahaan waxa aad gashay iyo waxaad goyso iyo bulshada mansabka aad ku dhex leedahay iyo jaceylka ay kuu qabaa inaad tijaabisid, runtii qof kasta ma awood inuu saa sameeyo, laakiin waxaan is leeyahay dadka meeshaan yimaado waa dad ku dhiiraday. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa guddiga soo qabanqaabiyey barnaamijkan aadka u quruxda badan ee guddiga doorashooyinka. Guddigaasoo runtii aan dhihi karo waxay qabteen shaqo aad u qurux badan maalmihii lasoo dhaafay. Runtii shaqada aad qabanayseen maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne, jaamacadaha kaloon ka shaqeyna waa laga dareemaya, waayo waxaad dareemaysaa iskuulle isdooran aan aragnay, iskuulle caadi oo dugsi sara ama dugsi dhaxa oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen isku dooran aan arkay. Inta adinka aa wadaan isticdaadka ama diyaargarowga aa ku jirtaan, dadaa inta bowsiya idinka sii hormarayba, laakiin qaabkii hanaanka iyo quruxda adinka aad u wadeen iyo qaabka qunyar socodka iyo nidaamka aadka loo jeclaystay oo ku bilowdeen kuna dhammaanaysa maanta, runtii ma arkin jaamacad hadda ay ku socoto nidaamkaas ama institution kale oo shaqadaas qabanaya. Runtii ani waxaan bogaadinayaa in sanadaha dambe, insha Allah, hadda sanadkii labaadan joogo aniga jaamacadda oo sidaan oo kale doorasho uga dhacayso, waxaan rajaynayaa in sanadka saddexaad oo aan joogo, haddii Ilaahay oo nolosha igu siiyo, inay dhici doonto axsaab in la sameeyo oo sidoo kale la sameeyo xisbiyo in la samayn doono.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ardayda sharafta leh ee sida quruxda badan u codeeyey labadii maalmood ee doorashadan soo socotay.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo guddigii kasoo shaqeeyey howshan quruxda badan oo maalmahan waqtigoodii iyo waxaan ku dhahay juhdi badan ku bixiyey sidii doorashadan quruxda badan ay uga dhici lahayd jaamacadda Green Hope faraceeda Beledweyne, oo ugu horeeyo saaxiibkay guddoomiye Yaxye iyo sidoo kaleeto guddoomiye ku-xigeenka Nejmo oo runtii shaqo fiican oo qurux badan kasoo qabtay. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan kula dardaarmo guddoomiyaha la dooran doono iyo sidoo kaleeto guddoomiye ku-xigeenkaba inay si qurux badan oo wanaag badan ay ula shaqeeyaan dhammaan ardayda, ayagoon u fiirinaynin kan ku galaaska ah, kan ku semesterka ah iyo kanay waxaan ku dhahay isku campuska yihiin. Dhammaan waxaan kula dardaarmayaa inay si wada jir ah, isku mid ah ay ula shaqeeyaan dhammaan ardayda. Sidoo kaleeto waxaan kula dardaarmayaa in xilka loo dhiibay oo ah xil aad muhiim u ah marka loo eego dhanka ardayda inuu ku shaqeeyo si wanaag badan, si qurux badan, ixtiraam badan, asagoo xoogga saarayo activitiyada iyo interactionada kala dhexeeyo ardayda jaamacadda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan asna u mahadceliyo guddoomiyihii xilka hadda ka degay oo waxaan ku dhahay sanadkii ugu dambeeyey xilka soo hayay, saaxiibkii guddoomiye Maxamed Xuseen. Asagana waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay, shaqo adagaa soo qabatay, waana kaaga mahadcelinaynaa shaqadii aad soo qabatay. Runtii marka laga hadlayo xilkan waa xil aad muhiim u ah. In ardayda jaamacadda aad guddoomiye u noqoto, waxaa soo mari doonto marxalado kala duwan, waxaa la kulmi doontaa arday kala duwan, qaar badan oo cabanaya duruufo dhaqaale, qaar badan oo waxbarashada ku adag tahay, dhibaatooyin badanaa la arki doontaa marka ardada aad dhex gashay. Waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka inay ardaydaas si fiican ula shaqeeyaan, xogtooda hoose si fiican u ogaadaan. Annaga ka maamul ahaanna waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah inaan la shaqeyn doono, in waxaan ku dhahay si hufan oo qurux badan aan ula shaqeyn doono.
Intaasi kadib guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka.
Axmed Cabdi Xasan wuxuu helay saddexdii wareeg codad gaaraya ilaa 26 cod. 2, Bile wuxuu helay saddexdii wareeg asigana codad gaarayo 115 cod. Cilmi Daahir asigana wuxuu helay saddexdii wareeg 119. Sidaa darteed waxaa noqonayo guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Green Hope faraceeda Beledweyne sanadkan Cilmi Daahir Duuro. Cabaas saddexdii wareeg ee doorashada tootalkeedu guud wuxuu helay codad gaaraya ilaa 109 cod. Sidoo kale musharax Axmed asigana wuxuu helay codaynta saddexdii wareeg tootalka guud codad gaaraya 150. Sidaa darteed waxaa ah gudoomiye ku-xigeenka Axmed Cumar.
Dhinaca kale waxaa iyagana dhankooda hadlay murashaxiintii laga guuleystay, iyagoona u hambeliyey guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkaba.
Musharax noqday isku day aan sameeyey keliya guusha cidee la dhalatay ma laha, waa la iska guulaystaa. Waa ku qanacsanahay intaa keensaday sharaf iyo karaama dhammaantiinba. Kulligeen waxaan markaas u halgamayni sidaan jaamacaddeen aan ku quruxsan lahayn. Anigoo waqtiga kasii faa'iidaysanayo, halkan waxaan ugu hambalyanayaa saaxiibkayga qaaliga aan jaamacaddan isla bilaabnay, marna walaalkii ah, Cilmi Daahir Durow. Soo dhowaay kugaa saaxiib.
Insha Allah sidoo kale ballantii labaadna maxay ahayd? Dhammaan ardayda semester 8 ee aflaxa ee sanadkan ayakane in kulan sports oo sagootin loo sameyn doono ayadana insha Allah taas waxay sugayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, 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 Cilmi Daahir Duurow.
Maantay Cilmi Daahir Duurow saaxiib xilka lagu igmaday, waxaan leeyahay ku asturo insha Allah, annagana garabkaada nahay. Saaxiibadii ii codeeyey ma hilmaami doono, aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ayaa wadajir u hadlay, iyagoona u mahad celiyey macallimiintii, maamulka iyo sidoo kale guddigii doorashada ee labada maalin usoo dhabar adeegay in ay ardayda helaan guddoomiye iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenba.
Tegay Waa soo noogay, waa soo daalay. Kadib wuxuu is yidhi marka, bal waa daashee, xoogaa bal geedkan ku naso. Geedkii seexday, waa yaro hurday. Hurdadii markuu ka soo kaco, wuxuu arkay daabaddii oo wixii dhammaay wadato, raashinkii iyo biyihii, wax kastaa la saaran yihiin oo ag taaganba. Farxaddii ka badatay marka. Kadib waa bada, wuxuu yidhi: "Allaahuma Cabdii, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka." Macnaha waa farxadda, min shiddat alfarax wuxuu ula jeeday Ilaahay aniga addoonkaadii ahay, adigana rabbigay aa tahay. Marka kadib uu isdaba mariyey. Marka hadda marka ani farxadda darteeda intay ka badato, waxaa dhihi gaarayba dhammaantiin shacabkayga ayay tiin, anna madaxweynihiina ahay. Marka runtii aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta farxaddeyda lama soo koobi karo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Maantana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama aan ku guulaystay xilka u tartamayay. Waxaa kaloo wax lagu faana ah in aan ahay musharaxiinta dhammaan qof guddoomiye u tartamayo, guddoomiye ku-xigeen u tartamayo, ina ahay qofkii ugu codka badnaay ee ku guulaystay 150, anigoona halla loogu darin. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waqtigoo nagu yara awgeed, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank